Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hay-adda shaqaalaha mahadnaq horta ayaan u haynaa. Kaarhka aqoonsigu haddaan yar sharxo, waa kelmad fiican baan ku arkay imika buugga ay soo saartay hay-adda shaqaaluhu, baadisooc. Waana kelmad sax ku ah baadisooc inuu ka sooco dadka intooda kale. Kaarhkan aqoonsiga shaqaalaha hay-adda dowladdu waa mid loo baahnaa oo beryaba la sugayey. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey samaynta kaarhkaasi, oo kaadharkii hore waxay ahaayeen 1 sano iyo 2 sano iyo kaarhkan waxaan filayaa inuu 5 sano yahay ayaan u malaynayaa. Marka qofka shaqaalihii internationally waa inuu had iyo jeer jeebadiisa ku haystaa. Inagu dhaqan waxaynu leenahay Soomaalideennu, kaarhka inta layna siinaynu guryaha kaga nimaadno. Ma aha. Qofku shil buu geli karaa, waxbaa dhici karaa, meel xasaasi oo muhiima ayuu geli karaayoo la weydiin karaa. Qofku markuu soo shaqo tegay, qofka shaqaalihii waxaa waajib ku ah inuu kaarhkiisa jeebada sare ku haysto. Taasi ayaana u fiican, gaar ahaan qolooyinkeennan warbaahinta. Munaasabad fiican ayay noo tahay. Had iyo jeer wariyaasheenna ama suxufiyiinteenna kaadhka ayaa dee la weydiiyaa markay meel tegayaan ama shir jaraa'id la gelayo. Waa inoo muhiim inaynu ilaashano kaadhkaasi. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda warfaafinta iyo madaxda wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda ee ka soo wada shaqeeyey. Shaqaalahana guul ayay maanta u tahay inay kaadhkaasi qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.